SSC Khaatumo maxay ku soo kordhin kartaa Soomaaliya inteeda kale ama danta laga leeyaho qayaxani? Waxaa weeyaan nimanka Puntland oo dowladnimada Soomaaliya lix madaxweyne ayaa dalka soo martay. Cabdullaahi Yuusuf marka laga reebo, madaxweyne ay la shaqeeyeen ma jirin. Mararka qaarkoodna waxay dhihi jireen waxaan ka fikiraynaa inaan goosanno oon dowladnimada Soomaaliya sida Somaliland ay bannaanka u taagantoo kale aan uga istaagno iyo in kale ayaan ka fikiraynaa ay dhihi jireenoo xaalad aad u adag oo qallafsan oo tan Somaliland aan waxba ka duwanayn ayay taagnaa jireen. Sidaa darteed, maadaama dowladda Soomaaliya fursad ay heshay region u dhexeeya labadaa dowlad goboleed ay heshay in space halkaa ay ka samaysato, ou naqdo awood muuqato dowladda federaalka halkaa u taagan oo ciddii problem wadaba halkaa looga hortago, la yidhaahdo wuxuu kala qaybshaa gobolkaasi oo isku sheega jiray Somaliland iyo Puntland. Marka dowladda federaalka waxay sheegan kartaa inay Puntland tahay ayaa adduunka laga iibi karaa oo Puntland dhul ka mida dowladda Soomaaliya ay ka taliso. Waxaa kaleentoy sheegan kartaa Somaliland dhul ka mida dhulkii gobolladii waqooyi in ay dowladda Soomaaliya ay ka taliso. Dunidana hadda waxaa la tusayba oo ra'iisul wasaaraha hadda halkaa tegey, waxay dunidu qaadahaysaa oo halkaa ka muuqata nimankii laysku dhihi jiray waqooyi, gobolladii waqooyi, in dowladda Soomaaliya maanta ra'iisul wasaaraheedu uu joogo. Qaab siyaasadeed ayaa dunida looga iibiyey in wax Somaliland la yidhaahdo aysan jirin. Xildhibaanadii baarlamaanka ee awood qaybsiga halkaa ka soo geli jiray Cabdulaahi Deni ou Saciid Deni, Saciid Cabdulaahi Deni ou sheega jiryana, maantay madaxdoodii iyo rijinka ay ka soo jeedeen maanta ra'iisul wasaarihiyaa jooga. Taasi waxay tusaysaa ummadda si guud Somaliland iyo Galmudug intaba inay dowladnimada Soomaaliya maanta inay gacantooda ku jiraan, siyaasad ahaan looga guulaystay, doorasho qof iyo coduhu ay ka dhici doonto. Marka siyaasadda si guud danta laga leeyahay waa sidaa. Si gaar ahayd marka loo fiirsho SSC Khaatumo, su-aashaydii hadaayay aheeday maxay ku soo kordhi kartaa Soomaaliya inteeda kale ama dowladda federaalka maxay ku soo kordhi kartaa? Waxaad ogaataan Puntland halkaasay taagan tahay. Dowladnimada Soomaaliya waxay ku soo kordhisa ma jirto. Ayaga ayaa wax lagu bixiyaa, waxaa la siiyaa canshuurta gobolka Banaadir ama Soomaalida kale oo ay midaysan tahay canshuurtoodu, canshuurtoodaa la siiyaa iyadoo tooduna u gooni tahay. Waxaan dhib ahayn kuma qabtaa la dhihi karaa dowladda federaalka ee Soomaaliya. Si lamida tanina taasoo kale noqon doontaa haddii dowladda Soomaaliya ay hadda ciidamo geyso halkaa gacanta lagu qabto la mideeyo canshuurta SSC Khaatumo iyo gobolka Banaadir, waxay naqon doonaan maqaamka gobolka Banaadir oo kale, sida gobolka Banaadir uu yahoo kale ayay naqon doonaan, laakiin ma naqon doonaan dowlad goboleed buuxo halkaa taagan oo sidii dowlad goboleeda kalea ma naqon doono. Kursi kursi sharafeed ahay yeelan doontaa. Marka si guud aragtida dowladda federaalka oo kale leedahay waa inta. Inta aan fahamsanayna ha fahamto, intii fahamsaneedna way fahamsan tahay. Aadaan idin salaamaya.
Waaya, waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa isii dadka inaan dooda qaybiyaan rabaa. Isii sii daa, isii qofkay ugu qoran tahay. Ma joogtaa?
ها، السلام عليكم.
Wacalaykum asalaam walaal. Mawduuca waa fahantay u malaynaya mise waa kugu sharaxa?
Waa fahmay. Waxaa laga hadlayaa safarka ra'iisul wasaaraha uu ku tegayo Laascaanood iyo siyaasadda oo macnaha dowladda federaalka oo Xasan Sheekh hogaamiyo ka damacsan tahay.
Aad iyo aad.
Macnaha asa maxaa la dhahaa horta Ingiriiska waxaa lagu dhahaa asa simple in oo ra'iisul wasaaraha iyo dowladda tagto xaqa way ku wacan tahay because waqooyi muddo 38 sano ah ma arkin dowlad Soomaaliyeed iyo ama madax Soomaaliyeed, ma fahantay? Ka soo qaad Beledweyne iyo magaalooyinka kaleete, maalin kastay madax Soomaaliyeed arkaan meelahaas. Marka waqooyi waxaa ugu dambeysaba waqti hore ugu dambeysa. So waa simple, ma fahantay, inuu madaxda Soomaaliyeed tagto oo la dhaho dhulkan haa dhul Soomaaliyeed waaye, dadka fahmaan. Marka dadka hadda fiir maamul goboleedyada badanaa waxayna ku tahay xanuun maamul goboleedyo oo Soomaaliya horta cadow badan bay leedahay oo waxaa la rabaa in la kala jarjaro. Marmarna soomaalinimada dad baa ku urkacsado, dad bay leeyihiin horta Khaatumo dan baa ugu jirto, dan bay ka aragtaa ayaka xataa inay hadda madaxda dowladda inay u tagto, doorasho inuu mataqaanaa ka qayb galaan, dan baa ugu jirto. Maahane soomaalinimo iyo waxaas maahan. Waa soomaalinimada waa erey oo dadka isticmaalaan markay dan leeyihiin. Taas baa aniga aaminsanahay. Sidii hore camal ma ahan waqtiga gumaysiga, ma fahantay? Hadda qof ah siyaasad ah soomaalinimo iska leeyihiin. Laakiin calaa kulli xaal annaga waa ku faraxsanahay maadaama uu waqooyi muddo badan maqnaay oo muddo 40 sano ah la dhihi jiray waa dowlad gooni isutaag ah, macnaha oo wadankan Somaliland ka qayb taha la dhihi jiray. Laakiin hadda waxay caddaynaysaa maadaama madaxda Soomaaliyeed federaalka tagay, waxay caddaynaysaa inay ka mid ahaynin Somaliland ama gooni goosid ahaynin ay caddaynaysaa. Mar dhowna waxaa dhici doono, waxaa ku xugan hadda booqashadan doorasho.
Marka dadka waxaa la geynayaa macnaha doorashada xagga la geynayaa, doorashada ay ka qaybgeli doonaan si buuxda. Marka waxaa loo aqoonsanayaa waqooyiga gobolka mid hadda macnaha Laascaanood waqooyigay ku taallaa in ee dowladda federaalka ka qaybgalayso. Awal wax xildhibaano oo Puntland ka socdaan iska imaan jireen wadankaas, maba la xisaabi jirinba, ma fahantay? Cidda ma tegi jirin, mana u xisaabsaneen barunta haddii la sheegayo muddo 40 sane ah. Hadda marka dowladda federaalka ka shaqeynayso, haddii doorashada meeshaas lagu qabto, macnaha dowladda Soomaaliya si toos ay ugu shaqeynaysaa. Marka calaa kulli xaal waana fahmi karaa dadka xagga waxay faraxsan yihiin, macnaha ayaga ma rabaan, ma aqaan, I don't know what happened, ma fahantay? Laakiin maamulka Somaliland iyo ayaga waa isdireen, intaas baa aniga ogahay, waa isdireen. Haddii aa weydiisidna maxaa dhacay oo mataqaanaa, because maamulkaas iyo maamul maamul leh waa, ma fahantay? Macnaha I don't know, ma fahantay? So anyways, meeshay ku faraxsan yihiin waa Muqdisho in laga xukumo, Xamar ay ku faraxsan yihiin. Qof kastoo Muqdisho ku faraxsan in laga xukumana welcome baan leenahay annaga. Calaa kulli xaal waa maalin taariikhiya. Marka intaasaa ku joojinaya. Mahadsantihiin.
Waay.
Ma ku daraa?
Aad ayaad u mahadsan tahay.
Afhayeeno.
Haye Muno, sii daa Muno. Haye Muno, ku darso.
Mar labaad waa mahadsantihiin. Horta gabadhu waxay ku celcelisay 40 sano aba 40 sano meeshaan ma taalle, 93-dii hataa caadi oo dalku ahaa, dagaalaba ha ka socdaano. Marka waa 30 sano, waxba ha badinin oo 10 kale ha saarin. Waqooyi haddii ay tahana, waqooyi waa la kala degaa, qabiilba meelaa Ilaahay makaniyey. Marka hadday kuwaan yidhaahdeen ma rabno oo maaragtay maamulkooda ay haystaan, ama Muqdisho ha hoos tagaano ama ayagu ha hees maamulaano ama gobol ha loo maxay tahay maamul goboleed ha loo aqoonsado, inta ka dhiman ha dhammaystirtaano, taas dowladday u taallaa. Adinka maaragtay qorshe idin yaalla maahan iyo dadka deegaanka ay u taallaa oo Sool iyo Sanaag. Marka wadankuna waa 18 gobol. Marka waxaan la yaabaa anigu dadka lahjadan koonfureed ku hadlaaya ee mucaaradka soo taagana ah, ma garanayo anigu waxaad ku tihiin. Ma waa hawl adinka idin taalla, aniga aan idin leeyahay. Laakiin waxaan idin sheegaa inay dan ugu jirto dowladda Soomaaliyeed iyo Soomaaliya oo dhanba in ay calan buluuga ka taagnaado gobolka Sool, because wixii iswaalayo oo dhanna waaba ay saaxigay keenayaan. Waxay u keenayaan maadaama bridgeka isku xira waayo Soomaaliya Laas Caano, been kuuma sheegayo. Kuwii 30 sano waa go'na yiri maxay hayaan? Aqoonsi, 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 aqoonsi ma helaydid. Waddankan waa la rifay, seven yar aa soo haray. Aqoonsi midka ku siinaayana hadduu rabo inuu tikada ciidamo keensado ama xuuti ka weeraro ama maxay ahayd tooy gumaysi kale oo adiga ku sii geliyo, sida hadda maaragtay midda yaroo annaga naga go'san oo walaalaheena, ma yeelayno.
Dowladnimada ninkii aan ku kalsoonayn annaga qasab ku cabsiinan barya maaha sankaan kaga tulina walaal. Eg hadalku inuu caddaadaa fiican. Nin la baryayo ma jiro.
Kabtan waa mahadsanta, kabtan waa mahadsan, kabtan.
2025 la marayaa. Ha.
Kabtan waa mahadsantaa saaxiib.
Soo
Kabtan waa mahadsantaa. Sug wax yar, hadalka meeshaan usoo qoray hadal
Ii kaadi
Usug marka, usug marka. Ninka odayga ma uusan fahmin.
Hor hor jawaabo.
Kaandilo u kaadi. Waxaa iskale jawaabta, waxaa iskale ninkay ku socotee
Haya,
Aad iyo aad.
Hororow. Anoo kuu raacinaya, adoo nin odayoo siyaasiyaha tahay, xanaaqa iyo aan ka jawaabaynin.
Aad iyo aad. Maya, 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 ma gelaya.
Waxaad abbaartaa, ha, waxaad abbaartaa su-aasha ah laftirkaygu aan qabo oo ah Qaatumo hadday maaragtay maamul ku meel gaarahay awal aheyd in madaxda qaranku booqato, dowladdu halkaas saldhig weyn oo ciidan ay ka samaysato, dad Soomaaliyeed inay yihiin aad og tahay, gobol Soomaaliyeed inay yihiin aad og tahay, in dowladnimada maadaama dhinaca siyaasadda maamul toosa awal aysan ahayn, inay maamul toosa noqdaan oo dowladnimada ay ka qayb qaataan oo dibudhiska ay ka qayb qaataan oo difaaca dalka markii loo baahdo ay ka qayb qaataan.
Waxaan ma gelaya.
Eragii ahaa waxaad noo jilcisaa maxay ku soo kordhinahayaan dalka siida?
Aad iyo aad. Waxaa jirta waxaa la yidhaahdaa su-aasha ood fahamto waa jawaabta barkeed. Marka ninka odaga hadalkiisa waxba ka daba laaba maayo, nin i fahmi karaa inuusan ahayna ii muuqata, waxa laga hadlayana uusan fahmin. Dad ay isaga qunfulan tahay SSC Qaatumo waxay u taagan tahay midnimada Soomaaliya u taagan tahay. War midnimada Soomaaliya baarlamaanka Soomaaliya u taagan, taa haydin deeqdo. 35 sano iyo in ka badan ayay u taagan yihiin midnimada Soomaaliya. Baarlamaan heer federaal ah oo gobol walba iyo geeska gees Soomaaliya metela ayaa jooga. Laakiin markaan ku soo laabto halka.